Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ina shara dawaabi, waxa socda waxa ugu shar badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, assummu, kuwa dhagoolayaasha ah weeye, albukmu, kuwa aflaawayaasha ee maxaa weeye xaqa ku hadlin weeye, alladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Walow calima Allaahu, Ilaahay hadduu og yahay, fiihim iyaga khayran wanaag, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduu maqashiiyana, latawallow, way jeedsan lahaayeen, walxaal hum iyagu mucriduuna, kuwii jeedsanayo xaqa ka jeedsanaya ay yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka waxa arlada Ilaahay korkeeda ku socda waxaa ugu shar badan nin xaqa ka dhagala oo ka afla oo aan fahmaynin xaqa, waxay xaqa laga sheegay aan garanaynin. Dadka bini aadamka kuwaa markuu Ilaahay tilmaamayay muxuu yidhi? Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwaasu waa xoolahoo kale, bal xoolahaaba dhaama, iyagaa ka baadinimo badan. Xoolaha wixii loo abuuray waxay ahayd inay biyahan cabbaan, baadkana cunaan, cunuga iyagu dhaleenna cunuga kale ka gartaan, intii xooluhu ka yimaadaan. Laakiin waxaa ka badan ninka wixii loo abuuray ba aan garanaynin. Ilahi subxana wa tacaala muxuu abuuray bini aadamka? Wuxuu abuuray inay isaga keli caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduuni. Aniga inay caabudaan keli aan u abuuray wy. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuuni. Waxa inay isiiyaan aniga uma abuurin, anaa waxay ku noolaan lahaayeen siini. Ilaahay wuxuu ku leeyahay inaad tahay addoon Ilaahay keli ogolow, intana lagu keli lahay bini aadamka. Macnaha wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala nimanka laga sheekaynaya ka soo sheekaynaya waxay nimankii Quraysh ah. Haddii khayr lagu ogaan lahaa kuwa iyaga waa la fahansiin lahaa xaqa, laakiin latawallow, qasad iyagoo weliba haddii ay si kasta haddaa u fahmaan qasad bay uga jeedsan lahaayeen wey. Abijahl yaa nin u yimid oo wuxuu yidhi: Abijahlow, soo ma ogid Nabi Maxamed inuu nebi yahay? Wallaahi inii la acrifu annahu nabiyun buy, waan ogahay inuu nebi yahay, waxa uu sheegaya inuu run yahayna waan ogahay, laakiin aniga iyo qoladanada iyo qolada la yaaho ee qolada uu Nabi Maxamed ka dhashay waan tartannuu yidhi. Waxaan ku tartannay waxyaalo badan, waxbixintaan ku tartannay, tirada raggaan ku tartannay, dagaalkaan ku tartannay, wax walba waa sinaanuu yidhi. Hadda nabi bay sheegteen buu yidhi, annaga xaggee nebi ka keenaynaa dhowaan? Sidaa daraaddeed saasaan u diidanay. Marka aayaddu markay leedahay walow asmacahum latawallow, haddii ay hataa maqlaan iyo qasad iyagoo iyo canaad iyo markay fahmeen kabacdi iyay ka jeedsanayaan weeyaan. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay: ina shara dawaabi, waxa socda waxa ugu shar badan, cind Allaahi, Ilaahay agtiisa, assumu, kuwa dhagoolayaashaa weeye, albukmu, kuwa aflaawayaashaa weeye, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba garanayn. Walow calima Allaahu, Ilaahay hadduu ogaado, fiihim iyaga khayran khayr, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduu maqashiiyo oy fahmaan xataa, qasad bay latawallow, way jeedsan lahaayeen, qasad bay uga jeedsan lahaayeen iyo canaad, walxaal hum iyagu mucriduuna, kuwii jeedsanaya ay yihiin. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, Ilaahay iyo lirasuuli, rasuulka, idaa dacaakum, hadduu idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynoo noloshiinu ku jirto. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaxuulu, inuu kala galo, bayna almari, ruuxa, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdooda, wa annahu Ilaahay ilayhi, xaggiisa uun, tuxsharuuna, in la idiin soo kulmi doono, la idiin soo xadiri doono. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy dadka ehluliimaanka isagoo la hadlay ehluliimaan, waxaan idhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka 88 aayadood baa ku jirta. Kuwa ehluliimaanka ahow waa sifa ruuxa loogu yeedho, sifada ugu wanaagsan. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: haddaad maqashay yaa ayuha aladiina qur-aanka dhexdiisa, dhagahaaga fur. Laba shay mid unbaa ka dambeeya: wax wanaagsan oo laguu sheegayo aadan dani kugu jirto, iyo wax xun oon dani kugu jirin oo lagaa reebayo. Labadaa mid unbaa dabadooda imani. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwa ehluliimaanka ahow, ajiiba, waxa calaa noloshiinu ku jirtaa, waxa ila noloshiinu ku jirto. Waxaa la yidhaha xadiid baa jira Abi Saciid ibni Macla uu warinayo, wuxuu leeyahay: maan anoo tukanayuu nabigu isoo agmaray, markaasuu ii yeedhay salawaatullahi wasalaamu calayh, falam ati xataa sallaytu bi, ilaa aan ka tukada nabiga umaana tegin. Uma ataytu, waanu imid, faqaala: maa manacaka an taatiinii? Maxaa kuu diiday inaad ii timaado? Soo kumaana yeedhin? Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, waan tukanayay. Alam yaqul illaahu, Ilaahay miyuusan dhihin buu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum? Hadduu idin yeedho. Ninkii isaga ah markuu intaa isdhex martay, haddana uu ninkii naxayba, haddana nabigu intuu gacanta qabtay buu ku yidhi: la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan.
Qabla an akhruja buu yidhi, masaajidka intaana ka bixin horteed suuradda Ilahay kitaabkiisa ugu weyn baan ku barahayaa. Marka markuu nabigu bixi rabay buu yidhi, yaa nabiga gacanta intaan saa u qabtaa, rasuulka Ilahi, waad bixi rabtaa, masaajidka ka baxday, lugtiiba la baxday. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Waa toddobadii aayadood ee soo noqnoqonaysay. Shanta salaadood base kuma tukano, salaadaad akhridaysaba ragcaddii aad tukataba soo faatixa ma akhriday, waa waxa soo noqnoqda kitaabka Ilaahay. Suurad ahaan haddii lagu dhaho suuradee ugu weyn, suuraddaasaa ugu weyn. Aayad ahaan haddii lagu dhaho aayadee ugu weyn, aayad kursidaa ugu weyn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi soo yidhi kuma axraa limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya. Ixyaaga la sheegaya waxaa waye alislaam bacda alkufri. Nolosha la sheegaya dhabta waxaa weeye ruux isagoo gaala haddii muslim laga dhigo waa la nooleeyey. Macnaa waxaad ogaataan Ilaahay inuu kala dhex galo ruuxa mu'minka, macnaa ruuxa iyo qalbigiisa. Yaxuulu bayna almu'mini waalkaafir wa bayna aliimaani waalkaafir. Wuxuu kala dhex gala Ilaahay, isagaa ruuxa mu'min ka dhiga oo iimaan u yeela, ruuxa wuxuu raba isagaa ka dhiga. Allah subxana wa taala yaxuulu bayna almari wa qalbihi, macnaa ruuxa bini aadamka. Nabiga sidaasa wuxuu dhihi jiray, maadaama Ilaahay uu saa yahay, nabiga in badan wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Ilaaha qaluubta bini aadamka gedgediyow, Ilaahu qalbigayga diinta islaamka ku sug. Ducadii nabiga ka mid ahayd. Markaasa waxaa lay faqulnaa yaa rasuula Allahi aamanaa bika wamaa jiit fahal takhaafu calayna? Saxaabadu waxay weydiiyeen: rasuulka Ilaahayow, adigana waan ku rumaynay, wixii aad noo keentayna waan rumayne, ma annaga aad noo cabsanaysaa? Markaasuu yidhi: nacam. Nabigu idinkaan idin cabsanaya, maxaa yeelay qalbiga bini aadamku laba farood oo faraha Ilaahay dhexdiisay ku jiraa, yuqallibu kayfa yashaa buu siduu rabuu u gediyaa. Marka mar walba inuu calaa qalbiga labada farooda Ilaahay uu sheegtay isagaa garani farihiisu waxyeeli, laakiin isagaa sheegay inuu fara leeyahay. Haddaad dhahdo Ilaahay fara male, gaal waad gaaloobi, tawxiidkaad ka baxday. Haddaad dhahdo Ilahay gacan male, ka kac waaye. Haddaad dhahdo Ilaahay weji male, ka kac weeye. Ilaahay daata male haddaad dhahdo, ka kac waaye. Waxaa la rabaa inaad ogolaato Ilaahay wuxuu isaga isku tilmaamay, isagaa is yaqaana, isagaana istilmaamay wuxuu isu tilmaamay ee tilmaana magacuu isi siiyey u daa, sifada uu isi siiyey inuu leeyahayna faraha uga qaad adood rumee. Haddaad rumayn weydo, waxaa weeye khatar baad ku sugan tahay magacyada Ilaahay macnaha. Marka nabigu in badan oo ducadiisa ka mid a, Umu Salama waxay leedahay xadiidkii Imaamu Axmed, nabigu wuxuu aad u badin jiray bay tiri: allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Macnaha waxaa weeye waxaan ku weydiiyey tiri: rasuulka Ilaahayow, qalbiga bini aadamka miyaa la gedgedini soo sidii lagu daayo oo Ilaahay ka gal? Markaasaa waxuu yidhi nacam, qalbiga bini aadamku laba farood oo faraha Ilahay dhexdoodu ku jiraa, yuqallibu fain shaa aqaamahu wain shaa azaaqahu buu yidhi. Hadduu rabana Ilaahay wuu toosini, hadduu rabana Ilaahay wuu leexini. Fanas'alu llaha rabbana an laa yuziiqa quluubana. Ilahay waxaan weydiisanaynaa buu yidhi qalbiga naga inuusan leexinin markuuna hanuuniye ka bacdi. Macnaha waxaa weeye wanasaluhu an yahaba lana min ladunhu raxmatan inahu huwa alwahaab. Ilahay isagaa wax hibeeye, inuu noo hibeeye wax wanaagsan baan Ilahay weydiisanaynaa. Macnaha waxaa weeye nabigu waxau dhihi jiray saas: yaa rasuul Allahi alaa tucallimunii dacwatan adcuu bihi linafsii? Nin baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi, waxaan ku weydiinayaa, waxaad aniga ii sheegtaa ducaan Ilahay mar walba ku baryo: allahuma raba nabiya Muxamed ikfir lii danbii wadhab gayda qalbii waajirnii min mudlaati alfitan ma axyaytanii. Saddexdaas shay buu nabigu u sheegay. Wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa markaad ducaysanayso: allihii Nebi Maxamed abuurayow, Ilaahay ou dembigayga dhaaf, waadhab kayda qalbii, qalbigayga xumaatadiisa iyo xiqdigiisana tagsii. Waxaa weeye waxyaalaha bini aadamka fideeyana intaan noolahay Ilaahay oo iga ilaali. Wax bini aadamka saasaa la rabaa inuu ku ducaysto. Marka waxaa weeye bini aadamka qalbigiisa wuu gedgadoomi karaa, Ilahay baana gedgedin karaa. Ilahay waxaa la rabaa inaad weydiisato mar walba: allahuma ya muqalib alquluubi habbit qalbii calaa diinik, allahuma ya musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ilahay ou qalbigayga ku sug islaamnimada, qalbigayga daacadaada Ilah ku sug. Inaad ku ducaysataa la rabaa mar walba. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, istajiibuu ajiiba lilaahi Ilaahi iyo walirasuuli rasuulka, idaa dacaakum hadduu idinku yeedho, limaa yuxyiikum wixii idin noolayna noloshiinu ku jirto, waa iimaankii iyo islaamnimadee. Waclamuu waxaad ogaataan an Allaha Ilaahi yaxuulu inuu teedo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbihi qalbigiisa dhexdiisa, wa annahu ilayhi xaggiisa un tuxsharuuna in la idiin soo kulmin doono. Wataquu ka cabsada fitnatan fidno laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minkum idinka idinka mida khaasatan kelinimo. Waclamuu waxaad ogaataan an Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu inay ku ay daran tahay inuu yahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta isagoo la hadlaaya: war waxaa iska ilaalisaan fidnada. Waxa fidnada ee ruuxa biniadam, fidnada waxaa ka mida gaalnimada, shirkiga ka mida, Waxa qalbiga bini aadamka bedela iska ilaaliyo yidhi. Fidna hadday fidnadaasu ma inta fidnada la timid keliya ku dhici bay kuma dhacaysee. Macnaha idaa nazalat ilbalaa'u camat aalix wasaalix wey, ninka wanaagsan iyo ninka xun labadaba way ku dhici. Marka hadduu cudurro la yimaadaan, ma intii fidnada la imanaysay, zinada iyo macsiyada iyo xumaatada la imanaysay keliya ku dhici? May, dadkao dhan bay ku dhici. Abaaro hadday dhacdo, dadkii o dhan bay ku dhici. Col hadduu yimaado, dadkii oo dhan buu ku dhici. Macnaha waxaa la rabaa marka dadka wax suubinhaya, wax hallaynhaya, in gacanta la qabto. Nabigeena waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay, macnaha waladii nafsu Maxamedin biyadi, anaa Allaha macbuudkee nafta Nabi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, shayga wanaagga waad faraysaan, xumaatadana waad reebaysaan, ama Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab ka soo diro agtiisa, markaa kabacdina Ilaahay aad baridaan, baryadana aan laydinka aqbalin. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka wax hallaynhaya, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, ina arajula la yatakalamu bikalimatin. Wuxuu leeyahay Xudayfa, ninkii saaxibu siri rasuulillaahi, nabiga sirtiisa yaqaanay, wuxuu leeyahay annaga waxaa jirta wy waqtigii uu nabigu joogay, ruuxu hadal markuu ku hadla aan u naqaanay munaafiq. Maanta waxaan halkii mara hadduu ku hadlu yidhi, waxaan u naqaanay inuu munaafiq yahay. Haddana in markuu nabigu tegay waxaan arkaa buu yidhi ruuxii inuu in ka badan afar koor kelimadii adahayd ku hadlayo. Annagana waqtigii nabiga waxaan u naqaanay ruuxa kelimadaa ku hadla hal mara inuu munaafiq yahay. Haddana fadhiyadiina aad ku sheekaysanaysaan baabad kelimadii ku hadlaysaan. Macnaha waxaa weeye, Xudayfana wuxuu ahaa ninkii yaqaanay munaafiqiinta, nabigu uu baray wax lagu garto. Marka wuxuu yidhi ama wanaaggaad faraysaan, lata'muruna bilmacruufi walatanhawuna cani lmunkari, macnaha wanaaggana waad faraysaan, xumaatadana waad, macnaha ama Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu cadaab idinku soo dejiyo. Macnaha waxaa weeye markaa kabacdi la yu'maranna calaykum, wuxuuna madax idinka dhigayaa kuwa idinku xunxun buu madax idinka dhigaya. Marka kuwiina akhyaarta ay Ilaahay baryahaya, markay dhibaatadu dhacdo baryada ay baryahayaanna lagama aqbalahayu yidhi, lagama dhegaysanayo. Marka waxaa la rabaa shayga xumaatada markii la arko in laga reebo ruuxa biniaadamka ee waad garanaysaa labadii qole ee doonta wada fuushay, ee qolada dabaq, doontu laba dabaq bay ahayd, qola hoostay heshay, qolana kor bay fuushay. Qolada hoos fuushay markay biyo rabaan, qoladii kor moogtay bay soo marahayeen. Maalintii dambe waxay dheheen, waryaada dhegaysaye, nimankan kor aan ku marayneen mar walba biyaha ku daadaadinayno ee biyaha kor doonayno waama dhibnee, inta hoosteenna maan ka dilaacino oo biyihii annagaaba uga dhow biyaha inta ka cabno. Qoladaa iyagaa haddii la daayo maxaa dhici? Doontii inay degto sooma? Haddii hoos laga duleeso inay degto ma labadii qolaba inay halaagsanaan. Haddii gacanta la qabtana labadii qolaba way badbaadayan. War annaga nama dhibaysaane, meesha soo maray kaale biyaha qaata haddii la dhaho, labadii way badbaadi. Ninka wanaagga xumaatada suubinaya haddii gacanta la qabto, kiyaa isagii oo la badbaadi. Haddii la badbaadi, haddii la qaban waayana, sida qoladaa doonta ku dhici lahayd oo kale unbaa ku dhici. Macnaha waxaa la rabaa waxa dhibka wada ama xumaatada wada ruuxa bini aadamka in lala hadlo oo laga qabto dhibaatada iyada ummadda. Haddii aad gacanta wax kaga qaban kartana dhibaatada iyada, gurigaaga hadday tahay gacantaad wax kaga qaban kartaa, carruurtaada wax halaynaysa iyo islaantaadoo diinta ku dhaqanayni, islaantaadoo labis qabin, xijaabkii qabin, markaad gabdhahaaga oo xijaabnayni markaad aragto, waa shaqaad gacanta ka qaban karta, gacantaad wax kaga qaban kartaa. Haddaada gacanta waxba kaga qaban karin, afka ka sheeg. Afka haddaada ka sheegin caraha ooda meesha afka kaga sheegi karin, qalbiga ka kaho. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu liidata wey. Macnaha waxaa weeye, marka waxaa la rabaa shayga xumaatada marka lagu arko dadka in laga qabto. Wattaquu, ka cabsada, fitnatan, xumaan, laa tusiibanna, aan asiibaynin oon ku dhacaynin, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo minkum idinka idinka mida, khaasatan kelinimo. Waclamuu, waxaad ogaataan, an Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay weeye. Wadkuruu, xusuusa, id waqti antum idinku qaliilun kuwii yar aad haydeen, mustadcafuuna la liido, fil ardi, arada dhexdeeda, takhaafuuna aad cabsanayseen, an yatakhatafakum, inay idin dafaan, annasu dadka, faawaakum, Ilaahay waa idin dumay, wa ayadakum, waa idin xoojiyey, binasrihi, isaga gargaarkiisa, warasaqakum, wuu idinku irsaaqay, min alayibaati, waxyaala war wanaagsan, lacallakum mudnidin, tashkuruuna, Alla inaad u mahad celisaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu addoommada mu'miniinta ku baraarujinayaa waxyaalaha nimcooyinka ee uu siiyey. Waxay ahaayeen dad aad u yar. Dacwadan iyo diintan aad arkaysa hal ruuxaa bilaabay, Nabi Maxamed baa labay. Markay Maka joogeen saxaabadu dad yaroo liitay ahaayeenoo dhuunto oo qaar la laayo, qaar la xidhxidho, la ciqaabo. Macnaha waxaa weeye diintooda iyo dacwadooda qariyaan. Ilaahay arrintii yadayd waa idinka soo bixiyo. Markaad magaalada Madiina timaadeen, aawaahu ilayha, macnaha way idin dumeen, dadkeedii baa idin soo dhoweeyey, cidhiirigii baad ka baxdeen, ciidan baad hesheen, risqi baad hesheen, saad rabtaan baad Ilaahay u caabudeen. Man caasha minhum caasha shaqiyan. Macnaha waxaa weeye ruuxa bini aadamka waxaa weeye macnaha hadduu cidhiidhi ku jiro iimaankiisa waxbaa ku dhici, sababta wixii uu rabay inuu suubiyaba waa laga hor istaagan yahay.
Salaada meelay ku taga xarameynka mayna iman karin, masaajidda mayna iman karin, kumay tukan karin masjidka xaramka. Sidaa daraaddeed cidhiidhi bay ku jireen. Ilaaha cidhiidhigaa idinka bixiyey ee meelaad u dumataan idin yeelay ee idiin gargaaray ee risqi idin siiyey. Dhulka iyadaa markii la tegey beeraa laga yeeshay oo dadkii ganacsi bay galeenoo lacag baa laga xoolaa laga helay. Allah subxaana wa tacaala magaalada Madiina, nabigu wuxuu yidhi: "Madiine aniga laba koor baan u duceeyey," buu yidhi. Nebi Ibraahimna magaalada Maka mar buu u duceeyey buu yidhi. Aniga Madiina laba koor baan u duceeyey. Ducooyinkeediina waa helo, waad aragtay. Hadda dadka Madiine jooga hadda markaad tagto iyo dadka Maka jooga aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa ka qabow oo ka naxariis badan oo ka haddaad soon ku soorto meesha oo ku soo dhaweyni oo lacag ku siini oo raashin ku siini kuwa Madiine joogaa. Maxaa yeele waa ducadii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu duceeyey. Nabi Ibraahim wuxuu ugu duceeyey magaalada meel laba degaan ay ahayd oo biyo iyo baad aan qabine, Ilaahu meel dadku ku soo noqdaanoo biyo iyo baad laga helo oo cunto la keeno, wax ka baxaan ma aha, Ilaahu wax la keeno ka dhig. Laakiin magaalada Madiina waxbaa ka baxda, timirtii baa ka baxdo, wax walbaa ka baxo. Ilahay subxaana wa tacaala ducada laba koor ducada u duceeyey waxaa ka mid ahayd magaalada Yathrib baa la dhihi jiray, kaneeca badan bay ahayd, dadka caloolweynaad baa ku dhici jiray, kaneeca intay ka dharagtay hal daqsi oo xataa buubahaya ma arkaysa. Ducadii Nabi Maxamed wey salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigaa u duceeyey. Marka ducfigaa iyo liidnaanta aad ku jirteen Allihii idinka soo bixiyey ee xooggaa idin yeelay ee risqigaa idin siiyey, Ilaaha wuxuu mudan yahay in loo mahadceliyo, u mahadceliyo wey. Wadkuruu, xusuusta, id waqti antum idinka qaliilun kuwa yaraad ahaydeen, mustadcafuuna la liido, fil ardi arlada dhexdeeda, takhaafuuna xaalaad cabsanayseen an yatakhatafakum inay idin dafaan, faawaakum Ilaahay waa idin dumay, wa ayadakum waa idin xoojiyey, binasrihi isaga gargaarkiisa, warasaqakum waa idinku irsaaqay, min alayibaati waxyaala wanaagsan, lacallakum mundidin tashkuruuna alla inaad mahad u celisaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa taquunuu ha khayaanina Allaha Ilaahay iyo warasuula rasuulka, oo wataquunuu aad khayaantaan amaanaatiikum idinka ammaanadii iyo wixii laydinku ammaanaystay laydin dhiibay, ama dad ha kuu dhiibay ama tii aad Ilaahay ammaanadii Ilaahay ha noqotee, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa amwaalukum idinka xoolihiinnu wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun imtixaan weeye, wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahday ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Waxaa la yidhaha aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkay kusoo degtay waxaa la yidhaha nin la yidhaha Abi Luba, macnaha Lubaaba bin Cabdilmundir, yaa nabigu wuxuu u diray niman la yidhaha Banu Qurayda. Nimankaa iyaga inay oggolaadaan xukunka nabiga, jizyada ay bixiyaan. Nimankii iyaga ahaabuu markuu u tegey, beddelkuu u sheegi lahaa wixii loo soo diray, yaa wuxuu yidhi: "Inta haddaad qaadan weydaan waxaan idiin sheegaayo," luquntuu saa yidhi, gacantuu saa ku yidhi, kurkaa laydinka wada jari weye. Sirtii nabiga yuu bixi. Marka markii arrinta iyada ahayd, Abilubaaba wuxuu u maleeyey inuu halaagsamay. Wuxuu arkay inuu nabiga khayaanay oo Ilaahay u khayaanay. Maxaa yeelay markaasuu wuxuu yidhi: "Wallahi inaanan cunto dhadhaminaynin, waxna cabbaynin ilaa Ilahay iga toobad aqalo." Masaajidka Madiinuu tegey, masaajidka nabiguu tegey, tiir masaajidda ka masaajidka ka mida yuu isku xidhxidhay, isagii baa isku xidhxidhay. Farabada nafsahu fii saari cala tiir buu ku xidhay. Meesha iyadaaba wuxuu ku xidhnaa 9 beri. Waxaa weeye ilaa ay naftu gaajo uga bixi gaadho, waxbaba ma cunaayo, waxna ma cabahayo, ilaa Ilaahay iga toobad aqbalo. Markaasa waxaa weeye markaa kabacdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka toobad aqbalay oo la yidhi waxaa macnaa dembigii wixii aad gashay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhaafay. Markaasu wuxuu yidhi: "Haddana geedkan meeshan aan ku xidhay wallahi inaan layga furi karin, anna iskama furaayo, ruux kalena igama furi karo ilaa in toobadii layga aqbalay. Waxaan ku ogaaday nabigu ha yimaado, isaga gacantiisa igaga furo." Nabigaa yimid salawaatullahi wasalaamu caleyh oo ka furay. Aayadda ninkaasi sheekadaasi kusoo degtay waa la yidhi. Waxay kaloo kusoo degtaa qaar ay leeyihiin saxiixaynka xadiidka nin la yahay Xaadib bin Abi Baltaca. Xaadib bin Abi Baltaca wuxuu ahaa nin saxaabi oo dagaalkii Badar ka qayb galay, laakiin waxaa jiray dadkiisa oo jiray magaalada Maka. Qoys laandheera oo dadka u ilaaliyana kamuusan dhalanin oo dadkiisu meesha mayna joogin. Nabiga wuxuu ogaaday inuu nabigu magaalada Maka u socdo oo ku duuli rabo. Waa fatxu Maka, markii Maka loo socday. Waraaq buu qoray. Marka waraaqdii wuxuu qoray: "Waxaad ogaataan reer Makow, Maxamed iyo ciidamadiisii wayna ku soo socdaane ogaada." Yuu u dhiibay waraaqdii? Gabadh buu u dhiibay u socota magaalada Maka. Gabadhii intay qaaday timaheeday ku dhex socday waraaqdii, intay ku dhex socday si aan waraaqda loo macnaa loo haddii wax ka hor yimaadaan loo weydiin waraaqda iyadaa ilaa odayaashii. Isagu muxuu uga dan leeyahay? Munaafiqnimo ma aha, laakiin wuxuu uga dan leeyahay armaad naxariis ka heshaa nimanka Maka jooga Oo dadkaagii iyo wixii meesha kuu joogay aan lagaa laynin. Waraaqdii iyada ahayd markii laga war helay, Jibriil waa loo soo sheegay nabiga, ila nabiga Ilahay xaggiisa looga warramaya. Markaasuu dhowr nin buu ka daba diray oo Cali bin Abi Taalib ka mid yahay, Miqdaad bin Aswad. Wuxuu yidhi: "Kaca, ka daba tagay gabadha meeshaa sii socota, waraaqda ay wadda ka soo qaadi." Waraaqdii iyada ahayd baa gabadhii lay keen. Waraaqda ma wadi bay tidhi. Dhagaysaa lagu yidhi, annaga ninkana soo diray been maba sheego, been waxaan loo sheegin. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax loo sheegay oo Rabbi xaggii looga sheegay keli uu sheegaa ninkaa isaga. Been adigii isaga markay noqoto adaa been sheegay, ama waa ku fatashaynaa, maryahan kaa dhigayna, ama waraaqda soo bixi. Markaasay tiri: "Xagga iga sii jeedsada." Xataa xaggay uga sii jeedsadeen, timaheeda ay furfurtee, waraaqdii bay ka soo bixisay. Waraaqdii baa la keenay, waa la akhriyey. Waraaqdii ina wuxuuba u warramahayaa qoladii Maka joogtay ee gaalada ahayd oo leey waa laydinku duulahayaa. Marka Cumar bin Khadaab waa ninkii weligay Cumar maxaa la yidhaahaa? Kaana waqaafan cinda kitaabillahi, kitaabka Ilahay ninku saa i yar hadduu ka leexdo, Cumar dulqaadkiisu waa dhamba. Marka iyada ninka isaga tallaabo laga qaaduu rabaa. Nabigaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, kan waa munaafiqoobay, alaa adrib cunuqahu, baad igu fasaxdi luqunta aan ka jare? Qad khaana Allaha warasuulahu walmu'miniina," buu. Ilaahay buu khayaanay oo rasuulkiisuu khayaanay oo mu'miniintu khayaane, sirtii u bixiyey. Maxaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Dac, iska dhaaf, fa innahu qad shahida Badran, dagaalkii Beder buu ka qayb galay," buu yidhi. Maxaad ka ogtahay buu inuu dadkii Beder Ilaahay yidhi: "Iclamuu maa shibtum qad kafartu lakum"? War waxaad rabtaan suubiya, reer dadkii Beder ka qayb galayow, dembigiina waan dhaafay in la yidhi in kale maxaad ka ogtahay? Nin dagaalka Beder galay oo ka qayb galay maalintii xaq iyo baatilku ay kala bacahayeen, oo xaqa xoojiyey, baatilkana ka soo horjeeday, dagaalkaana ka qayb galay, nin ciyaar lagu dilo mee, iska dhaaf yidhi. Kuwaasay ka sheekeynay anaha khayaalida. Anaa waxaa weeye aayaddu inkastoo dad khaasa kusoo degtay waa caam, haddana aayaddu sabab bay kusoo degtaa, laakiin xukunkeedu waa caam. Hebel bay kusoo degtay keli ma aha. Waxaa weeye waxaa la wixii kaloo xukunkaa isagaa laga helay oo khayaano laga helay, islaamka uu khayaano ama war islaamka uu leeyahay uu meel kala geeyey, yaa aayaddu ay soo gelaysaa weeye. Anaa Ilahi subxaana sirta islaamka in la faafiyo, dadka kale loo geeyo, anaa looma ogola dadka islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Kuwa ahluliimaanka o kuwa anigana in neceb oo gaalada, idinkana idin neceb, kuwa aad jeceshiin oo sirihiina u sheegtaan ha ka dhigina. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahay. Waclamu anna Ilahi wuxuu leeyahay xoolihiinna iyo carruurtiinna waa imtixaan. Waa xoolaha iyo imtixaan, waa laba nimcoo lagu siiyey. Labadaa nimco inaad Ilahay ku garanay iyo inay imtixaan kugu yihiin, labadaa mid bay noqoni. Laa tulhikum amwaalukum, aayad kale waxay ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. War carruurtiinni iyo xoolihiinnu yayna idinka mashquulinin Ilaahay xusuustiisa iyo dikriga Ilaahay. Macnaa yayna idin mashquulinin, maxaa yeele waa imtixaan. Carruurta waxaa yeele waxay kugu ridi karaan wax xaaraana inaad ku keento, kasab xaaraana inaad raadiso. Hadda waxaad moodaa wax gaco walba ruuxu inuu raadiyo si uu carruurtaa ku quudiyo. Carruurtaa iyada ah dhowaan xaaraan keenteed siisay, macnaa waxaa weeye ma lagugu dhaafi? Carruur yar yaroo masaakiin hadda jooge, maxaan yeelaa? Waxbaan u raadiyey, meeshaasaa waxa uga soo qaaday. Ma shaqaynaysa, ogow. Laa tulhiku, carruurtaada inay ku halaagtan ma aha, inaad xaaraan siisana ma aha. Maanta waxaad moodaa qaacide caama dadku inay qaateen: maa dakhala fii yadika fa huwa xalaal. Wax alla wixii gacantaada soo gala xalaal buuba ku yahay, ama dad ha ka dhexeeyo, ama nin gooni ha lahaado, ama riba ha ahaado, ama meeshuu dooni ha laga keeno, ama ruuxa macnaha taa ma jirto. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Ilaahay waxii xalaale bini aadamka uu baneeyeyna wuu caddeeyey, wixii xaaraamee uu bini aadamka ka reebayna wuu caddeeyey. Waxa xalaashaa raadi, xalaasha yar baa ka badan xaaraanta faraha badane. Xaaraan fara badan waxba tarto ee xalaasha yar raadi. Dhinacna waxaa weeye calooshiisa xaaraanu ku jirto, baryada Ilaahay uu baryo lama aqbalo. Macnaa hilib kastoo xaaraan ku dhashayna naar baa owla in lagu gooyo. Marka waxaa la rabaa, macnaa waxaa weeye carruurtan iyaga ay dhashay, macnaa waxaa weeye inaad xaaraan siinin, xaaraanna ayna kuu horseedin. Alla subxana wa tacala wuxuu leey, macnaa nabigeenna waxaa ka sugan saddex ruux ninkii Ilaahay, saddex shay ninkii Ilaahay siiya, macnaha waxaa weeye wajada xalaawata aliimaan bu iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey, macaanka iimaanka uu leeyahay Ilaahay rumeeya. Macnaa iimaanka macaankiisa saddex shay haddii laga helo: Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba inaad ka jeclaato, rasuulka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa wax, xataa naftaada waa inaad ka jeclaato. Ilaahay baan ka jeclahay wax walba, rasuulkiisa wax walba ka jeclay. Xataa Cumar bin Khadaab waa kii yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo wax walba oo naftayda ahayn adaan kaa jeclay." Jooji buu ku yidhi Cumar, weli iimaankaagu kaamil maaha. Maxaa? Naftaada waa inaad aniga jeclaataa.
Aniga Nabi Maxamed waa inaad iga jeclaat. Marka ilaa aad Ilaahay ka jeclaat Nabi Maxamed jacaylkiisa, marka maxaa lagu gartaa inaad jeceshahay Nabi Maxamed? Jacaylkiisa waxaa lagu gartaa, walaalayaal, inaad raacdo sunnadiisa. Nabi Maxamed jacaylkiisa wax kale mehe. Nabi Maxamed ma jeceshahay? Haa. Wixii ummaddan uu u keenay raac, wuxuu ka reebayna ka had. Jacaylka nabigu kaa weeye. Macnaa Nabi Maxamed markaad jeceshahay, salliga nabiga badi oo mar walba ku salli nabiga. Ninka macnaa waxaa weeye, midka ugu horreeya waxaa weeye inuu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, wax walbana ka jecel yahay. Midka labaad waa inaad ruuxa jeclaato adoo Ilaahay daraaddii u jeclaanaya, laa lidunya, adduunyo uma jeclaanaysid, qabiil uma jeclaanaysid, darajo u hayso uma jeclaanayside, waxaad u jeclaanaysaa Ilaahay daraaddii. Midda saddexaadna waa inuu nacaa gaalnimada, inuu noqdo sida uu u neceb yahay si ka daran dab in lagu rido. Ruuxay dab lagu tuura wuu neceb yahay, naar in lagugu tuura, tii lagu qabto dab lagugu dhex tuuro, aad baad u neceb tahay. Laakiin waxaa weeye sidaasoo kale waa inaad u neceb tahay gaalnimadii inaad ku noqoto. Nabigeennu wuxuu leeyahay xadiid kale: waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa ahlihi wa maalihi wannaasi ajmaciin. Nabi Allah maxamuudkaa ku dhaartee naftaydu gacantiisa ku jirtee, iimaankiinu kaamil maa mana jiro ilaa aad iga jeclaataan aniga naftiinna iyo ehelkiinna iyo maalkiinna iyo bini aadamka oo dhanba, inaad aniga iga jeclaataan mooye. Marka jacaylkaas, jacaylka Nabi Maxamed maxaa lagu helaa? Jannaa lagu helaa. Nacaybka Nabi Maxamed iyo saxaabadiisana maxaa lagu helaa? Cadaab baa lagu tagaa. Inaad jeclaata wey. Qaar waxaa jira hadda caaya saxaabada, muslina iska dhigan. Ninka Abubakar caaya ama Cumar caaye ama Caaisha caaya ama Xafse caaya, haddana Islaam sheeganaya, waxba kama jiraan waxaa isaga. Saxaabada nabiga ninka caaya, Ilaahay buu, Nabi Maxamed buu caaye. Nabi Maxamed ninka caayana Ilaahay buu caayey. Nin Ilaahay caayana haddee kaa Ilahay agtiisa waxba uma yaallaan weye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa takuunuu ha khayaanina Allaha Ilaahay iyo warasuula rasuulka, oo watakuunuu aad khayaantaan amaanaatikum idinka ammaanooyinkeeda, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa in kaleme amwaalukum idinka xoolihiinna iyo wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun imtixaan weeye, wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaalmarin cadiimun oo weyn. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, in tattaquu llaha Ilaahay haddii aad ka cabsataan, yajcal wuu yeelahayaa lakum idinka furqaanan meel aad ku badbaad. Furqaan najaad waad dhihi kartaa, ama nasran waad dhihi kartaa, ama furqaanan faslan bayna alxaqi walbaatil waad dhihi kartaa. Kelimatu furqaan intaasoo macnaha waa lagu fasiri karaa. Furqaanan macnaa makhrajan, meel aad ka baxdaan baad dhihi kartaa. Cabdullahi bin Cabbaas saasuu ku fasiray iyo rag kaleba. Meel aad ka baxdaan buu Ilaahay idin yeeli. Wa yukafir wuu dhaafi cankum idinka sayi'aatikum xumaanyaalkiinana, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka, wallaahu Ilaahay dulfadli siisma kii u saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi weynaa. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, intu waa shardiyo, kuwa ehluliimaanka oo haddaad Alla ka cabsataan, cidhiidhi kastood gashaan meel aad ka baxdaan buu idin yeeli, dembigiinnana waa la dhaafi, xumaatadii idinka dhacday waxaydaan idinka ku talagelin oo fara badanna Ilaahay wuu idin siini. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka cabsada meel uusan uu ka baxo, markuu dhib ku yimaado uu ka baxana, Ilaahay wuu sahli. Meel uusan filanayninna Ilaahay waxbuu ka siiyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay risqigiisa miftaaxa lagu farto, walaalayaal, waa cabsida Ilaahay. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, siduu rabay Ilaahay uga cabso. Macnaha ficlu lma'muur wa tarku lmaxduur baa la yidhaha. Wixii lagu farayna la imow, wixii lagaa reebayna iskaga hadh wey, bannaanka ka bax. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, in tattaquu llaha Ilaahay haddii aad ka cabsataan, yajcal wuu yeelahayaa lakum idinka furqaanan meel aad ka baxdaan, ama furqaanan kala bax, xaq iyo baatilku ay kala baxaan. Wayukafir wuu dhaafi cankum idinka sayi'aatikum xumaanyaalkiina, wayakfir dhaafee lakum idinka, wallaahu Ilaahay dulfadli siisma kii uu saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi weynaan. Wadkur xusid waqti yamkuru ay maleegahayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka inay ku bixiyaan ay ku eryaan. Wayamkuruuna way maleegahayeen, wayamkuru llaahu Ilaahayna wuu abaal marin waxa ay maleegahayeen. Wallahu Ilaahayna khayrulmaak, Ilahay wax ma dhakro, dhagar lafdiga dhagarta le Ilahay lama siin karo. Wallahu Ilaahayna khayrulmaakiriina, kuwa wax macnaa inta wax abaal marisa midka ugu khayr badan wey. Ilahay aayadda waxay ka sheekaynaysaa macnaa nimanka la yidhaha meel la yidhaha Daaru Nadwa. Nimankan macnaa gaalada ahaaba waxay isu tageen Daaru Nadwa meel la yidhaha. Shirkaa isaga Ibliis buu ka qayb galay, isagoo nin oday ah oo Najdi meesha la yidhaha ka yimid iska dhigahaya. Meesha lagu shirahaya Makay ahayd, dhulkaa Najdi macnaha ah, iyadoo macnaha nin ka dhimi oday oo waayeel iska dhigahaya oo gar weyn buu meesha soo fadhiistay. Ninkan waxaa layguna dhibay, nabigay ku wadaan, maxaan yeelnaa? Saddex rayi baa laysku qabtay. Qola waxay dhaheen ninkan intaan meel ku xidhno Meesha iyadaa weligii ha ku jiro ilaa uu ku dhinto. Qola waxay dhaheen ninkan waddanka aan ka erinaba, aan erinaba, isdhaafino, meel kale ha u cararo. Qola waxay dhaheen ma ahee, ninkan aan dillo. Ibliis baa meesha fadhiya, oday ka bal ra'yiga aad isku qabateen ii sheeg wey, imaqashiya, imaqashiya. Waxaa lay saddexda ra'yi baan isku qaban. Qolada waxay tiri buu yidhi, qolada tiri buu yidhi, ninka aan xidhno, ma taqaanaan buu yidhi, ninka Ilaaha uu sheeganayaa intuu meesha ugu yimaado kala bixi doonaa buu. Ama qolada rumaysana isaga intay meesha ugu yimaadaan xoog ku soo galaan iyo xoog kula bixi doonaan buu. Ninkaa isagaa nin aad meesha ku jeel lagu hayn karo ma aha buu. Taa ra'yi maa, xagga iska tuura. Waa la tuuray. Qoladii tiri ninkan aan erino, muxuu yidhi? Lahu xalaawa, hadalkiisa somayda arag ninka inuu macaan yahay buu. Dadka uu tago intuu hadalkooda kasbado Carab oo dhan ay raacaan, yaa idinka laydinku soo duuli, taabiyada yar ee Makeed haysataana waa laydinka qaadanba, meesha yar baaba laydinka qabsanba. Dadkoo dhan buu soo kasbani, meeshuu tago dadkeeda intuu qalbiga ka galo, hadalkiisaa macaane yuu soo kaxaysa weeye. Ana waa diin ma dhahayo, intuu soo sixro dadkoo dhan buu soo kaxaysani. Taasuna ra'yi maabu. Ra'yiga saddexaad maqashiya. Ra'yiga saddexaad waxaa la yidhi, Abijahal baa soo jeediyey. Wuxuu yidhi 100 wiil oo kala qoys oo ninba qoys yahay in ayaan diyaarinaynaa, hal mara gurigiisa intay waardiya ka qabtaan, hal mara nabarka ha ku wada dhufteen. 100 qoys oo 100 qabiil ah, 100 nin oo 100 qabiila, banu qolada uu ka dhashay nabiga lama dagaalami karaan, Banu Cabdimanaaf, Banu Haashim lama dagaalami karaan. 100 macnaha waxay la macnaha 100 waxay ku kasbanaanayaan inay ma qaataan oy nala heshiiyaan. Maxaa yeelay 100 qabiil oo ka mida Quraysh dagaal lama geli karaan. Ra'yiga aan ku seexani kan waayo, ninkanaa ra'yi fiican keenay. War sidaa yeelay, anigana weligay maba seexanine, waardiyaha dadka qabanaya iridda fadhiisan baa ku jiraa. Fawqa sabca samaawaat axad laga maamulayo miyaa geed guri yaroo loogu dhex tashaday tashigiisu ka soconi? Tashigii isagaa markay gaadheen, nabiga Jibriil baa u yimid calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi tashigaasay gaadheen nimankii, meeshaad seexan jirtay caawa ha seexanin buu ku yidhi. Nabigu wuxuu u yeedhay Cali bin Abi Taalib oo ay ilmaadeer ahaayeen, xaaskii gabadhiisana qabay. Wuxuu yidhi meeshaad go xataa cagaa oo uu nabigu huwan jiray, Cali bin Abi Taalib buu go isku duuduub, meeshaan aniga seexan jirayna seexo. Cali baa seexday. Nabigu gabadhiisa Faaduma oo oynaysaa usoo gashay. Faaduma, maxaad oyn buu yidhi. Rasuulka Ilaahay waxay tiri waaka, wuxuu yidhi guriga oo dhan isweer baa laga hayaa, guriga inay ku dilaan bayna aabbo iyo diyaar u yihiin, ima dilahayaane. Wuxuu yidhi iskac weyse ii keen. Nabigu wuu weysaystay, laba ragcadooda ragcat alxaaja la yahay, baahidaada Ilaahay loogu sheegtuu tukaday, wuu soo baxay. Meeshay fadhiyeen nin walba lulmaaba qabatayba, nimankii qabaamahayey ee guriga nabiga hareeraha iska tumeen, nin walba hoos buu indhuhu fiirinhayaaba. Nabigu carruu soo qaaday, carradaa iyaduu ku shushubay, iyagii oo dhan buu carro ku daadaadiyey korkooda, wuuna iska dhaafay. Suusa marka nabigu waa kii taxay guriga Abubakar buu sii aaday. Waa meesha marka carradii iyadahay mar dambaba waagu baryaba haddii lasoo hanfariirigayba oo meeshii lasoo orday gurigii lagu ordayba, maradii hadduu iska qaadayba, wiilka meesha fadhiya waa Cali bin Abi Taalib. Maxamed walaa wey saaxiibka ma ogi buu meelu jiro. Ibliiska xataa wuu hurday, waa halka habeenku Ibliis hurdayba weligiiba, intii Ibliis uu Ilaahay ku caasiyo o dhan habeenkaa keligu hurday, dadkii la hurduu ku jiray. Waxaa la yidhaha in alla intii habeenkaa carro uu ku shubay nabigu, 70 nin oo carro habeenkaa nabigu ku shubay, carradoo madaxa gaadhiyo, 70kiiba dagaalkii Beder baa lagu dilay. Dadkii Beder lagu laayay ee uu nabigu calaamo cala carrada ku shushubay, dadku carrada ku shushubay oo dhan dagaalkii Beder bay waxna ku dhinteen, waxna lagu qabsaday 100kii ninba. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu ka sheekeynaya kuwaa wey, waxbay maleegeen oo ay ku talagaleen, Ilaahayna subxana wa tacaala wixii iyaga ahaa ay maleegeen buu ka abaalmariyo. Waxay maleegeenna uma suurtagelina. Nabi Maxamed ka nabiga god buu galay. Godkii isagaa markuu galay 3 beri buu ku jiray godkii. Fiiri, adcafu makhluuqaatillahi waxaa ka mid a baasha caarada la yahay. Caara intay timid, waa askarta Ilaahay, waa ciidamada Ilahay, walilaahi junuudu samaawaat walardi, ciidan badan buu qabaa Ilaahay. Caarada haddii lagugu salin iskama celin karto. Caara intay timid bay godka afkiisii yay xidhayba, oo ley meelay ka timid aada garanayno, carriga ka badan yaa intay timid meeshii raadkii korkiisa wada bartay, iyadoo ayay ku rafatay, raad male. Nimankii si loo soo waday, ninkii hogaamiyaha u ahaa oo dhulka aada u yaqaanay wuxuu yidhi meeshan aad ku jirtaan ninka ka raadinaysaan abeesooyin badan bay qabtaa, is ilaaliyi. War maxaana loo soo lugooyey inta o dhan aan usoo ordayn? Waa kii dhahay Abijahl. Godkii baa la fiiriyey, yaa Maxamed soo bax haddaad ku jirto. Nabigu Abubakar baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi, hoos hadday fiiriyaan, hoos keliya hadday fiiriyaan, lugaheenna way arki. Fiiri, Fidaa'an lirasuulillaahi. Abubakar fiiri, godka markii la gelahayey, ma nabigaa galay markii u horreeyey? Maya, Abubakar baa galay. Godkii buu galay, meel alle meeshii dulaysuu cubay, wax walbuu galay. Waxay dhahaan hataa kutubta qaarkood siirada ah, meelihii qaarkeeda uu waayey wuxuu ku cubay lugtiisuu saaray si ay abeesaa cuntay. Markay Soomaalida dadku yidhi macnaha hataa inay abeesa cuntay wuxuu ku ogaaday nabiga xanuunkii hayay baa ayaa waxaa ku dhacday dhibic baa ku dhacdaa la yidhaahaa, saasay dhahaan kutub. Macnaha Abubakar meeshii 3 beri bay ku jireen. Yaa Abubakar, maxaad moodi bu inaan keligeen nahay? Laa taxzan, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa nala jiree, ha u malayn inaan labadeenna kelinahay, wax kalaa nala jire, ogow buu ku yidhi. Abubakar naftiisa uma murgeynin baa layidhi. Markay socdeen isagiiyo nabiga, mar Abubakar wuu isi sii dayni hortiisa, bal wax dadoo soo socdo horay ka soo socda inuu arko. Mar gadaal buu uga halahayay nabiga, mar nabiguu garab galahayo dhinac, marna dhinac midigtuu ka garab geli, wax lasoo tuurahayo, ruux gabanayo uu soo tuuray arbuu nabiga ku dhaca. Intaa wuxuu yahay mar inta midigtuu ka mari oo mar bidixduu ka mari oo mar hortiisuu mari oo mar gadaal. Intaa wuxuu ka cabsanayay nabiga in la gaado, wuxuun lagu tuuro yuu ka cabsanayay. Waid yamkuru biha, marka aayadda kuway ka sheekeynaysa kuwaa weeye. Wadkur, xusid, waqti yamkuru ay maleegahayeen bika adiga aladiina kuwani kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka inay ku bixiyaan. Wayamkuruuna way maleegahayaan, wayamkuru Llaahu, Ilaahayna wuu abaal marini, wallahu ilaahayna khayrulmaakiriina, inta dhagarta la timaada ka abaal mariya kan ugu khayr badan wey. Waidaa tutla, haddii la aqriya, calayhim korkooda aayaatunaa annaga aayaadkanaga, qaaluu waxay dhahayaan: qad xaqiiqeeya samicnaa, waan maqalay, low nashaau, haddii aan doonno, laqulnaa, waan dhahaynaa, mila haadaa, kan kadoo kale, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Wadkur qaala Allahu, qaaluu ay dhaheen: Allaahuma Allahyow, in kaana hadduu yahay haadaa ka kada huwa isaga alxaqa mid sugan min cindika agtaada, fa amdir roobee calaynaa korkanaga xijaaratan dhagaxyaan min asamaa'i samada xaggeeda, aw i'tinaa noola imo bicadaabin cadaab aliimin daran. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum kii cadaaba walxaal anta adiga fiihim dhexdooda aad tahay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum kii cadaabahaya walxaal hum iyagu yastakfiruuna, alla dembi dhaaf ay weydiisanayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa kuwan gaalada ee kufaar Quraysha kibirkoodii iyo canaadkoodii iyo gaalnimadooda. Xaqa markii loogu yeedhay iyo aayaadka xaqa markay maqlaan, waxay dhahayaan sheekooyinkan oo kale annaga waa soo maqli jirnay. Waxaan oo kale nin la yidhaha Nadar binu Xaaris, Nadar binu Xaaris lacanahu llah, yaa wuxuu aaday nimanka Furus la yidhaha ama Eeraaniinta meesha la yidhaha dhulkooduu aaday. Wuxuu soo barbartay oo ka soo bartay boqoradooda sheekadoodii, Rustum iyo raggii markaa xukumay iyaga sheekooyinkoodii buu soo bartay. Markaasuu wuxuu waxaa walamaa qadima wajad nabigoo la soo bixiyey buu yimid. Markuu soo noqday oo ka soo noqday arradii, yaa wuxuu yimid nabigoo la soo bixiyey oo dadka Qur-aan u akrinaya. Fa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu majliska ka kaco yuu meeshii iyadahayd nabigu ka kacu iman jiray oo wuxuu dhihi jiray, markaasuu wuxuu uga sheekayn jiray sheekooyinkii boqoradii macnaa Eeraaniinta xukumeen ee Furs, boqoradii xukumay buu sheekadooda uga sheekayn jiray. Macnaa waxaa weeye markuu ka sheekeeyo yaa wuxuu dhihi jiray: waxaan idin weydiinayaa bilaahi baan ayuna axsan qasasan ana wa Muxamed, anigii Maxamed sheekooyinka naga markaad dhegaysataan tee macaan, maanaa ka sheeka macaan mise isagaa iga sheeka macaan buu dhihi jiray. Marka waxaa weeye ninkaa isaga ah see la yeelay horta, ninkii sidaa yeelahayay ee hadalkaa meesha dagaalkii Beder markii la qabtay, maxaabiistii la qabtay yaa la layni buu yidhi. Laakiin ninkan markii saa loo qabtay, Nadar binu Xaaris, nabigu wuxuu kurkaa laga jaro. Waa la maxaa yeelay ficilka uu ku jiray yaa saadiir ninka yidhi waaye, waxaan waa sheeko lasoo qorqoroo beebeera. Abijahlle wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan Maxamed uu sheegaya hadduu run yahay oo wax xagga Ilaahay ka yimid uu yahay, Ilaahay annaga roob dhagaxyaala nagu soo daadi. Ilahay awooddiisuusan garanay ninka sidaa yidhi, Ilaahay wuxuu yuusan garanayninba. Ilaahu dhagaxyaan nagu soo daadi ama cadaab noo keen daran annaga hadduu Maxamed waxa wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musamman lajaa'ahum alcadaab sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic faasqid calayna kisafan min asamaa in kunta min asaadiqiina. Ilaahay nimaan garanaynin baa waxaasoo dhan ku hadla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye calaa ciqaabtiisa iyo awooddiisa ninka garanaya. Ilahay wuxuu yidhi ma cadaabahayay intaad adiga dhexdooda joogto, macnaa magaalada Maka intaad joogto oo adiga ay guriga Ilaahayna dawaafahayaan, ciqaab samada ka timid laguma soo dejinayo. Intay leeyihiin labayk allaahuma labayk, ereygaa intay ku hadlayaan Shirki ha la yimaadeen, laakiin erayga intay waxay raacin jireen markay labayk allahuma labayka laa shariika ilaa shariikan waaxid laka tamliku walaa macnaha markay dhahaan qufraanaka qufraanakay dhihi jireen. Eraygaa intay ku hadlaayaan qufraanaka qufraanaka lama cadaabahayo, intaad adiga dhex joogtana lama cadaabahayo. Nabigu wuxuu dhihi jiray waxaa ummaddayda la siiyey laba ammaan. Macnaa Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu dhihi jiray ammaanaani annabiy walistikfaar bay ahaayeen. Laba ammaan baa la siiyey ummaddan, waa macnaa laba nabadgelyo, nabiga dhex jooggiisa iyo Ilaahay oo dembi dhaaf. Qolo kale waxay ku fasiraysaa aayadda ma aha iyagu qufraanakaday lahaayeen ma ahee, maadaama idinka dad muslimiina oo istikfaarsanhaya oo adiga Nabi Maxamed aad ka mid tahay oo saxaabadooda ay ka mid yihiin magaalada Maka ay joogaan, kuwan kale idinla jooga naxariista idinka Ilahay idin naxariisanaya ku badbaadayaano lama laynhayo waay. Saasa macnaa waxaa weeye lama laynhayo. Ibliis macnaa waxaa weeye wuxuu ku dhaartay wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana mucadibahum wahum yastakfiruuna. Macnaa waxaa weeye faidaa madayta taraktu fiihim alistikfaara ilaa yowmi alqiyaama buu nebigu yidhi. Markaan aniga tago oo aan dhinto waxaan dadkayga u dhaafay ku badbaadi karaan wixii ku dhici lahaa ay kaga badbaadi karaan inay istikfaarta badiyaan. U baahnahay risqigaa igu yaro, faqiir baana, istikfaarta badi. Waa jiranaho cudurraan qaba, istikfaarta badi. Carruur ima dhalinoo carruur malihi, istikfaarta badi. Wax walbood rabta furihiisu ma rabtaa Ilahay istikfaartiisa, istikfaarta dembi dhaafka Ilahay aad weydiisani badi. Ilahay wax walbuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Ibliis markuu dhaartay uu yidhi intay nafu ku jirta Ilaahay baa ku dhaartay waa baadiyayni, Ilahayna uu ka daba dhaartay wuxuu yidhi wacizatii wa jalaalii laa azaalu akfiru lahum astakfaruunii, anna kama zuulahay inaan u dembi dhaafahayo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Marka adiga ha ka noogin Ilahay inaad barido Ilahay dembi dhaaf, astakfirullah inaad dhahdo, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Wax ruux bini aadan afkiisa ka soo baxay intaasuu Ilahay ugu jecel yahay, afkaaga ku badi. Waidaa tutlaa markii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa annaga aayaadkanaga, qaaluu waxay dhahayaan qad xaqiiqeeya samicnaa waan maqalay, low nashaau haddaan doonno laqulnaa waxaan dhahaynaa midla haadaa kan oo kale, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, kuwii annaga naga horreeyey sheekooyinkoodii weeye. Wadkur xusid waqti qaaluu ay dhaheen allaahuma Allahayow in kaana hadduu yahay haadaa kakada huwa alxaqa mid sugan min cindika fa amdir roobee calaynaa korkanaga xijaaratan dhagaxyaan min asamaa'i samada xaggeeda aw itinaa noola imo bicadaabin cadaabku aliima daran. Wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyucadibahum kii cadaaba walxaal antu adiga fiihim dhexdooda aad tahay. Wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin mucadibahum kii cadaaba wahum walxaalhum iyagu yastakfiruuna alla dembi dhaaf ay weydiisanayaan, lama ciqaabahayo lama cadaabahayo wey. Wamaa lahum maxaa u sugnaado anlaa yucadibuhum Ilaahay uusan u cadaabaynin walxaal hum iyagu yasuduuna ay hortaagan yihiin dadka ka hortaagan yihiin can ilmasjidi masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Wamaa kaanuu mayna ahaanin awliyaa'ahu kuwa mudan meeshaa inay joogaan mayna ahaanin, in awliyaa'ahu maa awliyaa'ahu kuwa mudan mayna ahaanin ila almuttaquuna kuwa alla ka cabsada mooyeen, walaakina aktarahum iyaga badidood laa yaclamuuna waxba ma oga wey. Wamaa kaana ma ahayn salaatuhum salaadoodu cinda albeyti guriga agtiisa ilaa mukaa'an foodhi iyo wa tasdiyatan sacab la garaaca mooyeen iyo gacmo la isku dhufto. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum waxaad ahaydeen takfuruuna kuwii ku kufriya oo diida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa kuwan maxaan loo ciqaabaynin? Libarakati Maxamed, Nabi Maxamed barakadiisaan loo ciqaabaynin, laakiin si kalaa loo ciqaabayoo waxaa la leeyahay waa la laayay. Dagaalkii Beder baa madaxdoodii oo dhan lagu laayay, intii kalena lagu soo qabtay. Laakiin macnaha ciqaab samada uga imani ma jiro, laakiin ciqaab xaggiina uga iman baa jirta oo Ilahay baa idinku sallin idinka. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, macnaa si kale loo Ilahay xaq gurigiisii bay dadka ka hortaagan yihiin, xaqna uma le gurigaa isaga inay dadka ka hor istaagaan. Dadka mudan inay maamulaan gurigaa isagaana iyaga ma aha. Macnaha gurigaa isaga maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Macnaa guriga Ilaahay inay camiraan masaajidda Ilahay, masaajidda Ilahay waxaa loogu talagalay inamaa yucamiru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaat wa ata zakaat walam yakhsha ila Allah. Guriga waxaa camira gurigan oo kale aan hadda ku jirno waxaa camiri kara oo nin Ilaahay rumaysan, maalin aakharana rumaysan, salaadana tukaday, zakadana bixiyey, Ilaahay keliyana ka cabsada. Kaa isagaa loogu talagalay. Kuwan gaalada ah ee macnaa guriga Ilaaha xaramka dhex tuman looguma talagelin, Ilahay uguma talagelin meesha. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Ilahay gurigiisay dadka ka hortaagay in u diidan yihiin, mana mudna inay joogaan guriga iyaga.
Salaada ay ku tukadaan guriga iyada waxaa weeye foodhi iyo macnaa waxaa weeye sacab la garaaciyo hees, waxaan ahayn ay suufiyaan zafiir, macnaa cod la garaaciyo, durbaan la tumo iyo foodhi la foodhiyo, waxaan ahayn oy ciyaar macnaa salaad ay tukadaan male. Wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, macnaa waxaa weeye faduuqu alcadaaba. Fa yuqaalu, waxaa loo dhihi doonaa cadaabka dhadhamiya wixii aad ku kufrideen ee amarka Ilaahay diideen. Cadaabkaa isaga waxaa la leeyahay waa wixii ku dhacay dagaalkii Bader, inna waa la laayey, inna waa la qabsaday, dhib badan baa ku dhacay, seef baa lagu laayay. Cadaab samada uga yimid ma ah, idinkaa la idinku sallidoo nag ka dhigi wey. Wamaa lahum ma ahaanin, wamaa lahum maxaa u sugnaado anlaa yucadibuhum Allahu, Ilaahay uusan u ciqaabaynin, u cadaabaynin, walxaalhum iyagu yasuduuna ay hortaagan yihiin can ilmasjidi, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Wamaa kaana umayna ahaanin awliyaahu kuwa mudan inay hor istaagaan. In awliyaahu maa awliyaahu, gurigaa isagaa ma kuwa mudan ma mudna ila almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada mooye. Walaakina aktarahum, iyaga badidood, laa yaclamuuna, waxba ma oga weye. Wamaa kaana ma ahayn salaatuhum, iyaga baryada salaadooda masaajidka cinda albeyti, guriga agtiisa, ilaa mukaa'an, foodhi iyo watasiyatan, sacab la garaaciyo hees la heesa mooyeen. Yuqaalu, waxaa loo dhihi doonaa duuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaab, bimaa kuntum waxaad ahaydeen takfuruuna kuwii ku kufriya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum, iyaga xoolahooda, liyasuduu inay hor istaagaan can sabiili illaahi, Ilahay jidkiisa. Fasayunfiquunahaa, way bixinahayaan, uma takuunu way noqoni calayhim korkooda xasratan shallayt, uma yuqlabuuna, waa laga guulaysan doonaa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobayna yuxsharuuna, waa loo soo kulmini ilaa jahannama, naarta jahannama layahay. Maxaa saa loo yeelay? Liyamiiza, inuu sooco Allahu Ilaahay alkhabiita midka xun min adayibi, midka wanaagsan, wayajcala, inuu yeelo alkhabiita midka xun bacdahu barhkii calaa bacdin, barhka kale, oo fa yarkamahu uu kulmiyo jamiican, oo fa yajcalahu uu yeelo fii jahannama, naarta jahannama le dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaa hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa halaagsamay ah. Waxaa la yidhaahaa dagaalkii Beder markuu dhacay kabacdi, safarkii Abu Sufyaan ee baxsaday calaa markii hore nabigu uu baxay daraaddii, nimankii aabbayaashood meesha lagu laayey oo uu ka mid ahaa Cikrama bin Abi Jahl iyo Safwaan bin Umaya iyo rag la mida, yaa waxay u tageen Abu Sufyaan. Waxay dhaheen: Abu Sufyaan, waxaan rabnaa tijaarada hadda alaabtan aad keenteen beecshara loo keenay, in la gado ma rabno. Waxaan rabnaa raashinkan iyo waxaan aad keenteen oo dhan meel in la dhigo, inaan diyaarinno ciidamo, inaan ciidan uraarsanno, dhibka naloo geystay inaan soo aarsanno oo Maxamed iyo dadkiisa aan ka soo aarsanno. Dadkii raashinka lahaa ama safarka lahaa ee awrtoodu timidda way ogolaadeen arrintii dayahay. Wax alla wixii maalintaa la keenay awrtiis Abu Sufyaan uu waday la socday meel baa la dhigay. Maxaana loo dhigay? Dagaalka in lagu aado, dagaalka lagu galo. Ilaahay kuwuu ka sheekaynaya kuwaa weeye. Maalkoodii bay bixinayaan in jidka Ilaahay la hor istaago, way bixinayaan, shallaytay u noqoni, waana laga guulaysan doonaa, iyagaa la baabi'in doonaa marka dambena. Macnaha waxaa weeye dagaalka marka u dambeeya iyagaa dagaalka hadda kii ay waxaa wadeen way ku guulaysteen oo iyagaa laayay saxaabada, 70 nin bay ka dileen saxaabada. Laakiin maxaa ka dambeeyey wey? Dagaalkaa ka dambeeyey Uxud ka dambeeyey oo gaal ku guulaystay oo male. Dagaal dambe oo gaal ku guulaystay oo Uxud ka dambeeyey male. Gacanta midigta muslim magaaladii ay ka soo duulahayeen ee dagaalkaba ka soo wadeen yaa subaxdii dambeba lagu wareegsadayba, Makaaba dhinacyaha layska istaagay. Ciidan ka badan 12,000 oo nin yuu nabigu la yimid Maka. Markaasuu wuxuu yidhi nin walba oo ila socdo ciidanka ka mid a, magaalada Maka buuraa ku wareegsan, nin walbaba dab gooni ah shido, waxoogaa tallaabooyinna isu jira, ku intuu dab ku shidani, kuna intaa gurigaasoo kale ama dembigaasoo kale dab ku shidani. 12,000 oo nin oo ninba meel dab ku shitay, maxaad u malayni? Milyan ruux baad u malaynaya meesha fadhiyaan, wax la xisaabi kara mana. Qoladii Maka joogtay markay arkeen korkoodaana la tuban yahay, sas baaba ku dhacay. Abu Sufyaan waa xamili waaye meesha, magaaladu ka soo cararayba, magaaladiisu ka soo baxay, meelaha isagoo taagtaagan. Yaa dadkii ilaaladaha ciidanka waardiyaha muslimiinta yaa waxaa arkeen, waxaa ka mid ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib oo nabiga adeer u ahaa. Wuxuu watay Cabaas geeye uu nabigu lahaa yuu saaraa. Marka Cabaas Abu Sufyaan buu u yeeray, wuu qabtay dadkii. Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: keen. Wuxuu dhegeyso, dabkan maaragtaa shidan ee dhexda ku jira, haa, ninkii libaaxa baa dhexda fadhiya, Cumar bin Khadaab baa dhexda ku jira. Intaana nabiga kuu geynin, hadduu ku arkana si lagugu badbaadin malawi. Sidaa daraaddeed faraskaagan cadee nin walba yaqaane, faraskii Abu Sufyaan la leeyahay, ka teg horta, geeyada aniga ansaar. Ninkii boqorka ah ee reeraha dhan xukumay wuxuu noqday dabafuul. Faraskii soo dabafuul inta soo ful horta, geeyadii soo ful. Geeyadiibuu dabada ka soo fuulee. Wuxuu yidhi nabad. Marka baahashi iyada ahayd markuu la orday, Cumar bin Khadaab waxaa lagu aqbalay sida leebkoo kale. Maxaa haddii laag istaago wuu la degi. Cumar bin Khadaab kan dhabarkiisa weyn oo sii jeeda markuu arkuu ka daboortay seeftii kala, teendhadii baa lagala horgalay nabiga. Rasuulka Ilaah, ka soo bixi, ka soo bixi. Marka waa marka nabigu ilaah macnaha hadalladii markuu arkay inuu is adkaynayo, wuxuu ka yaqaqsanayaa. Fiiri kitaabta siiradu say sheekeynayso, ka sheekeynayso. Wuxuu ka Bilaal baa nabiga ag fadhiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, war Abu Sufyaan, hee, qalafkii iyo ingeegii iyo waxa saa intuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, addoon yahu madow, Ilaahay macnaa uu kuu nimceeyey. War madowga midabka aan leeyahay aniga, wuxuu yidhi, Allah i siiyey, mana ka cararsanibe, ingeygan iyo qalbi ingeyga iska dhaafee, tawxiidka qabsuu ku yidhi, balaa ku dhacday. Markuu islaamay, nin aad madaxnimada u jecel buu ahaa. Cali Cabaas oo aad u yaqaano saaxiib ahay baa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, wax yar ninkanu dad dhan buu madax u ahaa, meesha hortaagnaa, gaalnimo ku hortaagnaa. Ninkii oo iska socdoo la wato hadduu meesha tago waa dhib baa imane, bal wax yar oo darajo asiibi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, man dakhala bayt alxaraam, guriga Ilaahay ninka gala waa aamin, yaan la dilin. Waman dakhala waman callaqa baabahu, albaabkiisa ninka xidhana waxba yaan loo geysanin. Waman dakhala daara Abi Sufyaan, guriga Abi Sufyaan ninkii gala, intaasaa daraja la siiyey. Waxaa la yidhi markii dambe haddana saxaabi oo fiican buu noqday. Macnaa wuu dhintay Abu Sufyaan markii dambe, weliba isha intii laga riday yaa haddana ishii kale laga riday, labada indhood, isagoo dagaalamaya, weliba dagaal ku jira yuu ku dhintay. Laakiin markaa hadee wuxuu ahaa aan ka sheekaynayna hadda mar uusa diinta waxaa loo yeelay Ilahi subxaana wa tacaala in la kala sooco ninka iimaankiisu dhabta yahay iyo ninka khabiidka ee xune iimaanka aan qabin. In kuwa gaalada intii la ururiyo la kulmiyo, yarkamuhu waxaa weeye yajmacuhu kullu, intuu isu keeno in naar lagu xareeyo wey, mutaraakiban isagoo macnaha waxaa weeye kulligood, fayajcaluhu fi jahannama, ulaa'ika hum alkhaasiruun. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixiyaan amwaalahum iyaga xoolahooda liyasuduu inay duudaan, hor istaagaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Fasayunfiquunahaa way bixinayaan, uma takuunu way ahaani calayhim korkooda xasratan shallayta, uma yuqlabuuna waa laga guulaysan doonaa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay yuxsharuuna waa la kulmin ilaa jahannama, naarta jahannama la yidhaaho, liyamiiza inuu sooco Allahu Ilaahay alkhabiisa midka xun min alayibi midka wanaagsan, wayajcala inuu yeelo alkhabiisa midka xun bacdahu barhkii calaa bacdi barhka kale, oo fayarkamu uu jamciyo kulmiyo jamiican dhammaan, fayajcalahu uu ka yeelo fii jahannama, naarta jahannama la yidhaha dhexdeeda. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh hum iyagoo ba alkhaasiruuna kuwa halaagsamay ah. Qul waxaa taha liladiina kafaruu, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahow hadday ka hadhaan gaalnimada, yukfar waa la dhaafi lahum iyaga maa qad salafa wixii hormaray. Wain yacuuduu hadday noqdaan oo gaalnimadii ay sii daa'imaan, faqad madad waxaa tagtay sunnatu lawaliina, kuwii iyaga ka horreeyey waddadii ay mareen. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna intayna ka ahaanin fitnatun shirki iyo gaalnimo, oo yakuuna uu u ahaado addiina diintii kulluhu dhammaantii lilaahi Ilaahi. Fain intahow hadday hadhaan gaalnimada ay ka hadhaan, fa in Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan basiirun allihii arka weye. Wain tawallow hadday jeedsadaan, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay baa mawlaakum boqorkiina idiin gargaari ah. Nicma waxaa nimco leh almawlaa mid gargaara oo rabbi ah, wa nicma waxaa nimco leh annasiiru gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu leeyahay kuwan gaalada gaalnimadan iyo waxan iyo khilaafka ay ku khilaafsan yihiin iyo islaamnimada ay diidan yihiin hadday ka hadhaan, macnaa qul liladiina kafaruu yantahu, ha ka hadheen, waxan iskaga hadhaan, war ka hadhaan. Hadday ka hadhaan wixii dembi ee hore ka dhacay waa laga dhaafi. Alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha baa layahay. Islaamnimadu waxa wixii dembiga ka horreeyey baabiisaa, toobaduna wixii dembiga ka horreeyey bay baabiisaa. Marka hadday dembigaa ka noqdaan iyo gaalnimadii ay ka baxaan, Ilahay uu ka dhaafi. Hadday ka noqon waayaan oo gaalnimadii ay sii daa'imaan, waddadii kuwii hore ay mareen bay mari. Oo waa maxay? In la ciqaabo wey, ciqaabta Ilahay ay mutaan. Faqad mada sunnatu lawaliina, Ilahay way mareen. Marka Quraysh yowma Badar bay mareen, waa kii la ciqaabay ee la laayee nag laga dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay dila oo la dagaalama ilaa ay diintu Ilaahay u ahaato, shirkiga iyo gaalnimadu ay dhammaato. Macnaa la dagaalama oo diinta Ilahay, licilaahi kalimatillaah, Ilahay diintiisu inay wax walba ka sarrayso, yacnaa u dagaalama, wax kale ha u dagaalamina. Gaalada laaya, macnaa ilaa shirki laga waayo, diintuna Ilaahay ay u ahaato, sidaa iyadaa u dagaalama. Nabiga muxuu ahaa xadiidkii saxiixaynka? Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Macnaa dadku ilaa tawxiidka ay kaga dhawaaqaan oo Ilahay waxdaaniyadiisa ay ka qiraan inaan la dagaalamaa la faray. Hadday qiraan Naftooda iyo dhiig maalkooda iyo dhiigoodiba waa iga badbaadahayaan buu yidhi. Fain intahow, hadday hadhaan gaalnimadii, hadday ka hadhaan, aayad kale maxay ahayd oo suuradda ku jirto? Fa ikhwaanukum fi ddiini, war waa walaalihin. Fain taabuu wa aqaamuu salaata fakhalluu sabiilahum. Aayad kalena waxay ahayd, hadday toobad keenaan oo wixii ka noqdaan, faraha ka qaada. Hadday toobad keenaan oy soo noqdaan, walaalihiin waaye. Maxaa yeele idinka markii hore waxaad ahaydeen islaam maynaan ahayn. Ruux markuu islaamo yaa walaalkaa yahay. Almuslimu akhulmuslim, ninka muslimkaa ninka muslimkaa walaalkii weeye. Ila raaguu dooni ha noqdo. Waxaad ku garanaysaa dadka muslimiintu macnaha isma hoojiyaan, macnaha isma xaqiraan. Macnaha waxaa weeye maalin aad garab uu kaaga beehay ma garab tirtid. Almuslimu akhulmuslimi laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yuxaqiruhu. Ma xaqiro oo ma hoojiyo maalin uu garab uga baahan yahay, oo waxaa weeye ma dulmiyo ruuxa islaamkaa ma dulmiyo. Marka islaamnimada macnaha waxaa weeye ruuxa bini aadanka ee islaamka ee ehlu tawxiidka, ruuxa kale islaamka ee walaalkiia naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waxa waa inaad ka nabadgala. Dhiiggiisa waa inu kaa nabadgalaa, cirdigiisa waa inu kaa nabadgalaa, xoolihiisa waa inay kaa nabadgalaan. Dadka almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Islaam waxaa la dhahaa ninka dadka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa labadaba. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru. Ninka islaamka haddaad caydo ood aflagaadayso, daacada Ilahay baa lagaga baxaa. Haddaad la dagaalantana waad ku gaaloobaysaa. Islaamku inuu kaa badbaadaa la rabaa. Waxaad u tarta mooyaan aad waxba u dhimin. Qul waxaa dhahaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahow, hadday hadhaan oo gaalnimadan iyo waxaan ka noqdaan, yukfar waa la dhaafi lahum iyaga maa qad salafa. Wain yacuuduu, hadday noqdaan, faqad xaqiiqeeya madad waxaa tagtay sunnatu lawaliina, kuwii iyaga ka horreeyey waddadooda. Macnaa wadalaqoodii baa la marinay, iyagana waa la ciqaabi. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa intayna ka ahaanin, fitnatun, gaalnimo iyo shirki, oo wayakuuna uu u ahaado addiinu diintii kulluhu dhammaantii lilaahi ilaahay. Fain intahow, hadday hadhaan, fa in Allaha ilahay bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan basiirun, allihii arka wey. Wain tawallow, hadday jeedsadaan oo gaalnimadii ay qaataan oo islaamnimadii diidaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha ilaahay baa mawlaakum idiin gargaari, kan idiin gargaaraya. Nicma waxaa nimco lahaaday almawlaa, midka gargaara, almamduux, midka la ammaanay waa Ilaahay. Wa nicma waxaa nimco lahaaday annasiiru, gargaar.